Waxaa saaki degan xaaladda gobolka Galguduud, gaar ahaan magaalada Guriceel oo shalay uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Galmudug oo dhinac ah iyo xogaga Ahlu Sunna. Wararka aan ka helayno saaki magaalada Guriceel ayaa soo sheegayo in xaaladda guud ay tahay mid degan, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in ciidanka ay ku kala sugan yihiin goobihii shalay gobolka oo ugu dhacay. Dadka Guriceel ku nool ayaa soo sheegaya in aysan jirin wax dagaal ah oo saaki socdo, balse waxaa la filan karaa mar weliba in halkaas uu dagaal ka qarxo mar kale, maadaama labada dhinac ee dagaalamay ay is-horfadhiyaan. Saddexdii maalmood aynu soo dhaafnay waxaa magaalada Guriceel ka socday dagaal xoogan oo khasaare badan dhaliyey, kaas oo labada dhinac ay askar fara badan kaga dhinteen. Sidoo kale waxaa ku barakacay dagaalka kumanaan shacab ah oo ku noolaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug, iyadoo haatan laga soo deerinayo xaaladda nololeed ee dadkaasi ka barakacay magaalada Guriceel ay ku nool yihiin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.